Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo gobolkaba guud ahaan intii aanu joognay wafdigan ballaadhan soo dhoweyn iyo wixii hawlee loo baahday iyo gobolkii oo dhammi inuu heegan u yahay wafdiga iyo la shaqayntiisa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Maanta mashaariicda aanu soo furray ee inta badan gobolku ama wasaaraduhu iyagu ay dhisteen badankooda, oo inta badan wasaaraddu iskooda u dhisteenna, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalka aad gobol ahaan, heerka wasaaradaha iyo maamulka gobolku uu ku dadaalayo inuu dhismo hay'adihii dowladda ee gobolku ee wasaaraduhu. Maanta gobolka Sanaag iyo Somalilandba mashaariicda ay fulinayso iyo howlaha ay bilaabaysaa waa bilow. Jaamacadaheennu waa bilow, magaalooyinkeennu waa bilow. Waxaanu doonaynaa inay noqoto Somaliland dalalka adduunka ugu horumarsan inay muddo ku gaadho oon maskaxdeena taa gaadhsiino. Qofka bini aadmiga hadba hankiisa intuu gaadhsiiyo iyo dal waliba ayuunbu gaadha. Haddaynu nahay dadka maanta jooga maamulka haya, weliba qoladiina da'da yar, haddaydaan meel fog eegin oo aydaan dadka dalku dhibaatooyinka ku jiro ka gudbinin oo aydaan u adkaysan, dee halkaas baynu fadhiyana. Dee waana u dhigmi kartaa haddaynu ku doonayno. Sanaag imise aqoon-yahan bay leedahay? Sanaag imise taajir bay leedahay? Sanaag imise nin oo wax qaban karo wax dhis kara ay leedahay? Sanaag imise nin oo Ilaahay caqli siiyo xikmad ay leedahay? Hadday intaasi mustaqbalka carruurteeda isugu tagto oo aynu doonayno jaamacad wanaagsan oo tacliinku waa la si bixiysa oo tiro dalkan mustaqbalka wax ugu filan ay isu kaashato, dowladda iyo Somaliland oo dhamman way idinku caawinaysaa, way idin garab qabanaysaa. Intaa keentaan in lagna waa la keenaya. Sanaag jaamacad fooqaqa oo qurux badan oo macallimiin tara leh oo culunta oo adduunka udusana bixiyo reer Sanaag way samayn karaa, weliba gobollada kalena way caawin karaan qaarkood. Waxaan ku baraarujinayaa horta inaynu fariintaa gaarsiino reer Sanaag meel ay joogaanba. Dowladda dhexe iyo gobollada kale weliba way caawinayaan, diyaar baanu. Gobol walibana waa caynkaas ugu tashada, gobol waliba waa inu saa bilaaba. Jaamacadda Camuud baa u warsa jaamacadaha, laakiin ninka hogaamiyey odayaashii asaasayey waxay ku bilaabeen inay idhaahdaan Camuud Booramaa dhisanaysa, Booramaa isku kaasho. Dabeetana intii ay hayeen isu geegeeyeen, dabeetana bilowgood iyo fikradda waxay gaadhsiisay inay 80% Somaliland jaamacadda Camuud dhisto. Ilaa Sanaag baa wax ku darsay markii la bilaabayay. Marka haddii aan la yidhaahdo codsigiina waa tixgelinaynaa, mudnaanta kood baan siinayna intii suurtagala, laakiin jaamacadda aanu gurmano. Gobolka meeyarkii iyo guddoomiye gobolka waa reer Sanaag, ka ariga raaca iyo ka taajirka ah iyo ka aqoon-yahanka iyo ka jooga meel kastoo dibadda ah waynu howlgelina. Waxaa leeyahay jaamacaddani waa mustaqbalkii halkaas ku dhasay, hala dhiso. Aad iyo aad waa mahadsantihin.